Etoobiya buuri. Maraakiibta Etoobiya ma kuwa alaab sidaba mise waa kuwii ciidanka ee lagu Sweden iyo Jarmalku sameeyey ee dagaalka ee ciidanka? Waa bal hadda dhegaysta, ilmaadareer. Waxaan siin ku bedelanay buu yidhi aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland, Somaliland ayaa raba. Somaliland ma Hargeysa? Ilaan annagu reer Awdal State baa noo qabiil waxaan nahay maamulo oo Awdal State la yidhaahay. Sideed annaga deegaankayga u bixin kartaa adigoo qabiil annaga nala mid ah oo reer Sheekh Isxaaq? Sideed deegaankayga u bixin kartaa adigu? Yaa ku siiyey awoodda? Awoodda ayaa ku siiyey adigu aad deegaankayga annaga u karayn karto? No, Habar Jeclaa tahay. Dhulkaagii waxaa kaa qaatay, muxuu ahaa, waxaa kaa qaatay Dhulbahantaa kaa qaatay. Orodoo Dhulbahanta u tog, maxbuus yo maxbuus ku dhalay. Haye, maxbuus yo maxbuus ku dhalay ee Dhulbahante, orodoo ina Kaahinow dhulkaagii iyo deegaankaagii tag, miskiin yo miskiin ku dhalay. Haye, bal maxbuuskan hadlaya daawo, bal dhegayso.
Waxa ay kaloo qodobkeeda labaad odhanayaa in dowladda Etoobiya iyaduna islamarkaa ay saxeexdo oo ogolaato heshiiskaas, isku mar laga dhigo inay ogolaato ku dhawaaqidda qarannimada Somaliland, inay aqoonsato arrintaa xusbiga.
Somaliland wax la yidhaahdaa, brother, waa u dhammaatay. Somaliland idinka uunbaa Somaliland isku yaqaana. Reer Sheekh Isxaaq baa Somaliland la yidhahda. Somaliland saddex reeroodoo isku tegay bay ahaayeen: Dhulba Harti iyo reerka la yidhaha Gadabuursi iyo reerka la yidhaha Isaaq. Waa saddexda reerood oo ugu majoritisan marka la eego, muxuu ahaa, gobolka deegaanka Somaali systemkan Somaliland la odhan jiray. Laguma heshin wax Somaliland gooshaso la yidhahda. Gadabuursi kuma heshin. Shirkii ka dhacay gobolka Awdal ka dhacay iyo shirkii Burco ka dhacayba labadaba heshiis laguma ahayn. Wax la yidhahda Somaliland idinkunbaa yaqaana, anagu maba naqaanaba. Annagaa inta kusoo leekaanay, annagaa system Boorama gobolka Awdal inta kusoo leekaanay, annagaa kasoo shaqaynay. Somaliland wax la yidhahda goosasho oo Gadabuursi ku heshiiyeen maba jirtaba. Haye, ma jirtaba. Wax lagu heshiiyey oo Somaliland la yidhahday, baraada, ma jirto. Somaliland waxay u dhammaatay, ka sii dhimatay 25-kii August miyay ahayd? August inay ahayd baan maynaya, maalintii reer Laascaano ay soo afjareenba filinkan. Waar soo August ma ahayn? Waxay u dhammaatay markii qoomi reer ka mida reerka reeraha deegaan dadkii heshiiyey systemka Somaliland ku heshiiyey aad intaad qaaday hubkii iyo saanadii ay lahaayeen ee iyagu cashuur bixiyaa ka ahaayeen aad qaadeed ku baabiisay bay systemkii SNM, systemkii lagu heshiiyey uu baaba'ay. Waayo laguma heshiin qabiil qabiil inuu weeraro. Meel loogu heshiiyo waxdaad keentaan in qabiil qabiil weerari karo oo intaad systemka madaxweyne ka noqoto, adigoo madaxweynaha aad qaaddo reer inaad weerarto ood systemka dowladda ku weerarto, maalintaasay dhimatay wixii la odhan jiray Somaliland. Awdal State iyaguna maalintay maamulka Awdal State oo ugaaska guud ee Gadabuursi uu talada Awdal State Movement go'aamiyey in madaxweyne uu noqdo hogaamiye Cali Baxar, ugaaskii ugu sarreeyeyna xabad aad la dhacdeen, idinkoo qabiila aad soo weerarteen ugaaskii guud ee Gadabuursi, maalintaana way dhimatay. Wax heshiis lagu yahay oo meeshan joogyaallaa ma jirto. Waxay la mid tahay kuwani waa ina Cali Koore oo aan deegaankiisii tegi karin oo la gowracayo oo tolkii ka ah dayre magaalada Hargeysana faamilkiisi iyo ciyaalkiisu degan yihiin, gacal iyo xigaalna la ah beesha muxuu ahay Saaqee magaalada Hargeysa degtan degan, isagoo ilaa iyo saddex xaas amba afar xaas ba ha la yidhaahdee ku qaba gaba oo afar xaas oo Isaaq, gabdhood oo Isaaqa ku qaba magaalada Hargeysa. Waa ninka la idhaa Saleemaan Cali Koore. Marka Saleemaan Cali Koore marnaba kama tegaya Hargeysa, waa faamilkiisii baa degan. Hay.
Marka systemkaasi uu baaba'ay, uu ku daayay systemkaasi, wuu ku daayay. Ninkaasna nin faamilkiisii iyo ciyaalkiisii iyo xaasaskiisii iskala joogan baanu aragnay. Ma aha nin matala Khaatumo Statena, ma matalo Khaatumo State. Waa maamul jira oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Baryana kamaydaan soo bixine, xabad iyo dad baa u dhintay, malaayiin dhallinyaraa baa xabaal loogu aasay Khaatumo State. Marka kuwaas way tegeen. Awdal State toddobaadyadan soo socda birtaa la iska aslayaa. Systemka SNMna kama shaqayn doono deegaankana. Maalinta aanu dhammaano, maalinta nin Gadabuursiya la waayo, dhulka qaata, annagaa free inayga dhignay, qaata. Laakiin nin Gadabuursiya intuu damiirkiisu nool yahay uu joogo deegaankan, annagunbaa ka talinayna. Dowladda Etoobiya noqoto, dowladda Etoobiya looma diidana in dikad laga karayo, cid diidi kartaa ma laha. Waa waddan jaar nala ah, waa waddan dadkayga wa annaga ay ku nool yihiin. Gadabuursiyahaan marka la idhaha, Gadabuursiyahaan marka la idhaha, deegaanka gobol gobol dhan baanu ku leenahay gobolka Etoobiya. Waanu ogolnahay in Etoobiya ka adeegta dikadaha, weliba dikadna laga kareeyo oo dikad laga kareeyo si caadiya, oo dowladda federaalku buugaantooda baadho waxay rabaan iyo waxay diidan tahay. Taasi cid diidan ma laha. Soomaali oo dhan waa la kala. Etoobiya haddaynu wax ka iibinaya, wax badiyo wax uga adeegaynaa. Etoobiya waa ganacsi fiican, waana laga shaqaysanaya. Waddan kastana uu rabaa ganacsi noocaasa. Laakiin waxa la yidhahda aqoonsi, waxa la yidhahda aqoonsi oo Somaliland baan nahay inaadan ma jirto. Somaliland way baaba'day, waa u dhammaatay Somaliland. Arrintaas baynu falaqaynaynaa, waynu soo qaqabanaya ilmaadareer. Laakiin waxay naga daaya, waxaad inaga daysaan mid baan idiin sheegayaa. Reer Isxaaq inaynu cayno ka fogaada, laakiin runta u sheega inaynu Soomaalinimada kusoo celino, waayo haddaynu cayno way sii fogaanayaan, way Soomaali bay sii nacayaan. Ka daaya inaadan cayda. Markaa waynu soo qaqabanaya. Iikaadi, iikaadi, maxaa tiri, Kiinow?
Waxaan kugu yiri Boorame Awdal ma soo gali kartid. Waxaad tahay nin TikTok, waxaad tahay banwish Daarood dabada oo leeftaa. Car haddaa nin tahay Boorame soo gal.
Waa su-aal fiican niyo dabal muurka dastaaxo inaad muurka yar gal. Anaa su-aal soo, Boorama ma joogtid?
Car haddaa nin tahay soo gal. Car haddaa nin tahay soo gal.
Okay, Boorama ma joogtaa? Okay, Boorama ma joogtaa?
Aabbaha ama hooyada ama wuxuu ku dhashay, car haddaa soo gashid ninaad tahay.
Waayo, Boorama ma joogtaa? Bal adigu Boorama ma joogtaa? Waaya.
Waan joogaa, waan jooga Soomaaliya waan joogaa.
Kamarada furo. Car, car, kamarada furo, car.
Ma furi karo. Waxaan kugu yiri Boorame ma iman kartid. Annagaa joogna, Somaliland joogta, dabada Daarood u leeftay jooji.
Qolamaa tahay adigu markaa?
Beenta Jooji.
Qolamaa tahay?
Waxaan kugu yiri jooji waxa.
Qolamaa tahay adigu?
Qolkana ayaga tuurin.
May kaama tuureen, qolamaa tahay? Dee adaa is tuuray, anu kuma tuurin iminka, anu kuma tuurin. Soo noqo raganimada anu aan kugu soo hor fadhiistaan le, adu ma fadhiisan kartaa? Kamaradaada ma tusi kartaa?
Waa say wallaahi inaad eerde dahaa inuu say wallaahi yahay maanad arkiinba. Weli waa Isaaq, ma aha dareerka ee.
Mayana inaad nagadaa, nagadaa, nagadaa. Waxna waa ciyaal moogti. Oo karbaash la Boorama jooga.
Wala Jamaca, waan ku salaamaya adiga iyo ninka kaleba.
Cayade waa laga daalay, waa laga daalay inaad soo maacay.
Inaad caydu ma fiicna dee, ma garata, waxba dee kama kala faa'iidaysan karna, moogta. Midda kale, dadku inaad neceb tahay bay kuu qaadanayaan, moogta, laakiin anigu systemka Somaliland inaan baabi'iyo oon ka hor imaadaa jirta, laakiin de Isaaq inaad dee meelunbay iga soo galaan, adigana way ku soo galaan Gadabuursidu.
Laga daba keenaya fiidowga beriga, fiidowga beriga baa laga odhanaya aroode nin weyn oo waxaa tahay amba laga yaabaa inaad sodogtay amba oo dam sax.
Waa garxe.
Inaad waga dee beri tole ka maalin walaal waa.
Hadday doonaan hoostaasa iga daawanayaan.
Good.
Sidii rumaa dhashaba.
Oo ilmaabtibatin.
Idadii aabbahay la dhaltaa.
Ilmaabtida.
Ah.
Maxaa tigta? Waa ilmaabtida, waa ilmaabtida walaal. Markaa jaamaca markaa waxaasoo kale weliba inaa lilah wareedha berigii baaltooga iyo lasdhudhuma jira dadka soqonaysa ayay jiray. Iminka wala dhaafay, iminka kamaradu qofku hadhow wixii waa duuban, way duubantay hadhow. Markaa waxay tegaysaa un beriga iyo caynka iyo inaabtiga iyo magarasa inaabtida waa saas la soo ayi jiray. Iyo anu nin saa qabanahay, nin Garxajisa baanahay. Jaamaca saaxiib, guushiina reer Samaroon amba Gadabuursi waan jeclahay inaad wallaahi Ilaahay ha idin siiyo waxaad jeceshiinba, qalbigan idinka taageernaa annagana inaad waan istaag caynkanan.
Cayda unbaa joojiya lahaa dadka.
Sa.
Qof kasta oo Isaaqana qolkayga waad ka doodi kartaa, annaga dood waa nagu qancin kartaa, adigana waa lagaaga badin kartaa inaad Taasi markaa qolka waad iman kartaan, maaha mamnuuc kama tihiin reesh Isxaaq.
Aad iyo aad.
Annaguba qolalkiina waa imanaa. Ma aha inaan idin nacabahay, anuu system baan diidanahay, Somaliland baan diidanahay, Awdal State baan rabaa. Macnaheedu maaha inaynu isnacno, taa maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, mayo waa sida, waa sida.
Nagu gafi kartaan, annaguna way nagu gafi kartaan, laakiin qolka waad ka doodi kartaan. Soo dhawaada. Iyo mid baa kuweydiinaya, ninkiina Kaahin waa hadlay marka.
Waay.
Ina Kaahin waa hadlay qofka ninkiina Kaahin waa hadlay mar dhaweytoole. Marka niyo sideed u aragtaa wuxuu ku dhawaaqay in maraakiibtii Etoobiya ay hadda soo galayaan badda? Dagaal dowladda federaalka Soomaaliyana hadda iyadna way ku dhawaaqidaa inay dagaal inay tallaabo ka qaado. Bal arrintaas sideed u aragtaa, nin Garxajisna waata?
Wallahi ni anu de kulley warkaa maan dhegaysan. Waxaan ban inakahayn iyo kulley Muusena wax dad sii dhacaya oo wax laga weydiin karo iyo cid ay maamulaan iyo cid ay magarasa amar siiyaan iyo cid ka amar qaata inay maba jirtaba. Inakaynadu wasiirka warfaafinta ma waa arrimaha gudaha. Warfaafinta oo kale hadda nin saan filayo Dhulbaantabaa ayaa ahaan jiray inta badan. Marka dad sii dumay oo sii jabay aynbay meeshan u egtay magarasa hadalkiisuna niyo badna ma bixin karo, saxeexna iyo halkaas waa isku dhammaatay. Waad ogtay Jaamacow Muuse iyo halkay Jabuuti kale taagan yihiin. Berigii horena wixii ciyaarsiin jiray adduunka baray Muuse Bixiyo Somaliland inta badan Jabuuti buu ahaa, waddanka Jabuuti baa. Marka niyo hadda meel ay ka soo noqdaanna male. Waxay u tahay nafis siyaasadeed in la yidhaahdo war nimankii ceebtu ay raacday toddobadii 25-ka Oktoobar, nimankii ceebtu ay raacday ee ceeboobay ayaa maanta hadlay oo wax iska yidhi, laakiin inaad meel ay garanaysa ka bedeli karaan inaad ma jiro. 80% amba 90-na waddanku waa wada mucaarad, dadkii oo dhan baa nacay. Maanta waad ogtay inaad inakahayn dhulkiisa hadduu tago oog baa hadduu tago ma maamulo, ciida kama soo dhaweyso, habeen ma seex ma hoyan karo, waa laga soo nacay. Guri yar oo Hargeyso arbaa yar uu ku jiro oo afar qolobo inaad ninkaas ku oodan yahay. Muuse waxba ma dhaamo, gurigii Morgan buu inaad isaguna seexdaa. Labadoodu midna Jabuuti buu tegi jiray oo waaba dhaamo Muuse ahaa, kiina Jabuuti waa laga soo xidhay, kana marmar buu iska tegi jiray Burco berigeeda, weliba galbeedka de annagaa le, isagu bariga iyo oog iyo xabis u tegi jiray, Garadag iyo waxa noocaas. Dhulkiina inaad imika waaba dee inta badan dhul laga qabsaday Habar Jeclo reerkii iyo dhul iyagu laftooda ay maanta isku naceen oo uuna tegi karayn oo xabad lagu dhufanayo weeyaan. Marka anigu maba aqaani ina Kaahin iyo Muuse iyo waxaan wax sii jiraya 3 bilood, 6 bilood hadday ku bataan amba 5 bilood oo dambe. Markaa Muuse dadkan way fashilmeen wareer aawada la sunniyo waa taasoo maanta.
Sidaa quruxda badan Muqdisho lagu soo dhoweeyey, niman siyaasiyiina baa idin kacay inaad codkiinna iyo dekadihiinna iyo dhulkiinna inaad dee wixii idinka soo hor istaaga amba idinka hor yimaada. Waraadhi dee Samaroon baa tihiin oo niman adal oo inaad dadkii hilibka qayriin Xabashi iyo Etoobiyaanka baray ayaa idinka dhashay oo Axmed Guriya Ilmaadeerayaal halkiina.
Gobonimo. Waa ma Garxajis baa tahay?
Inaanu inaad Garxajis banayaa, Garxajis baynaan ahay.
Wanow reerkaa Garxajis inaad waa reerka lagu
Dabeeto aw inaad runta ayaa wanaagsan, runta ayaa wanaagsan. Wareedha waxaan imika way burburtayba, wax way burburtayba. War Gabeylay iyadan Gabeylay laba xaafadood ka dhiga niyo Jaamac aw reerkiina Maxamed Case.
Gobol iyo bar hadda waaba la aqoonsanaya maantada ama berritada arrintu way soo baxaysaa wallah, waayo waxay ku ficil qaadanaysaa dowladda federaalku, waxay Soomaali waxay systemka maanta Muuse Bixi ku kacayaan iyo inankan ayayba ku sii ficil qaadanaysaa.
Absolutely, waaba tahayba. Iminka madaxweynaha Awdista dee markuu idhahdo Gabiilay oo kala baro weliba dee 80 amba 60 iyo intay dhexaysa iyo soo kora xuduudka aad ka gadhaan nimankan Ciise iyo inaad ita Wajaale markaad aadda inaad way noqonaysaa laba gobol iyo bar way noqonaysaa marka saa loo qiimeeyo. Dee idinka badan ilmaada riyaal idinka badan hadhowna haddii de Soomaali weyn lagu wada noqonayo Isaaq iyo inagu aynu ku wada noqonayno annagoo Isaaqa iyo idinku.
Goboladan maaragtay koonfurta maamul goboleedyada lagu magacaabay maaragta.
Waaba gobol iyo badh kagu badan oo gobol iyo badh iyo laba iyo waxa nacas.
Caasimadoodu intay leegtahay ma taqaanaa? Degmooyinka Garbadadar ma garanaysaa?
Waan gartay.
Garbadadar amba Boon.
Si fiican.
Magaalooyinka yar naqnaqane dee magaalo u eeg xitaa ma laha miyo koonfurta iyo tuulooyin ayaa ka qurux badan caasimadooda.
Waar. Kana dad badan soo maa, kana population badan, population dee.
Kana dad badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo magaalo kastaba meel intaasoo kunoo qof ku nooshahay oo wax walba la haysto.
Waayo. May
Dila waana dhegeysta, magaalada Dila iyo caasimadda Galmudug, magaalada Dila ka qurux badan.
Si fiican. Waa de waa inna lillahi wa inna wallaahi oo bilaahi oo talaa caasimadda Galmudug lagu daa Dhuusa Mareeb baa yaa soo Galmudugta lagu sheegaya waa Dhuusa Mareeb. Inna wallaahi oo bilaahi oo talaa afar dameer baa maqaaxi walba waa afar qol oo wadda dhex marto. Horta waa run, waan arkay anu gaadhi baan ku dhex maray iyo laba hodheel oo la seexdo sii kala jeeday wax kale ee leeday ni dhulka horta koonfurta inaad sida xaqiiqda ni dhul ballaaran wuu haya, laakiin population ma hayeen.
Boorka eegaga Galmudug waa loo dhisay, wax badan baa laga qabanayaa, laakiin maalintii maamul goboleedka la siinayay dee tuulo ma lahayn, xitaa magaalo yaroo Dila u dhiganta xitaa ma lahayn.
May lahayn, ma jirto, ma jirto.
Maalintii la aqoonsanay ilaan airportka imika la dhisay inaade.
No, laakiin Ka Galmudug soomaa kan imika ay Galmudug waan arkay.
Iminka Khaatumo hadda iminka durtaba dhaqaale iyo dhan baa loo furay. Airportkii contract waxaa lagu bixiyey Turkiga qaatay oo waa la qaybsaday, ma garatay?
Si wacan.
15 sana airportka Laascanood muxuu contract lagu siiyey, lagu siinayaa baa la sheegaya. Waxaa u tartamaya Qatar iyo Turkiga airportka Laascaanood.
Jaamacow, kaa Laascanood iyo hawsha intaad idinku faraaq ka qaadan kiina Boramuu ahaa intaad warkaa.
Baaba dhisaynaaba labaan dhisay.
Waa mido waa diladaa tidi soo maa?
Dhisaynaa midna waxaa ka dhisaynaa bayac mujarkaa ka tegaya oo qura, bayac mujarka qura.
Waan gartay.
Dhisaynaa midna Boorama dhex Booramana kan Booramana waan iibinaynaa, magaalada ka saaraynaa airport kalena.
Oo kan Boorama magaalada laga saaraya gudaheeda si nacamtii ay magaalada u gaadho.
Iibino ayaan magaalada waxaan ka dhigaynaa qulujada agteeda ka dhigaynaa airport.
Nasab wallahi, inkastoo boor ay ku badan tahay new airport kale, laakiin Awdal dee
Iyo magaaladii maxaas dhex dhigayaba, magaalada dhexdeedii buu ku yaallaa, magaalada afarta dhinac ba u dhaaftay.
Okay, bartankiibu soo galay, bartanku ku yaallaa, sax.
Horta magaalada koorneegu ahaa dee Boorama gurigii bay ka degtayba.
Markaa markaa ma noqon karo, markaa waa run, waa bedel, waa bedelu, waa bedelu.
Bedelu weyn haa.
Midnaan kuu sheego Jaamacow, new iminka matalan oo kale soo guryaha oo kale, iminka guryaha magaalada oo kale Dila, Boorame, isagoo Qoljeed hadday noqoto, Lugayo, Sayla, soo cashuur lagama qaado. Dee sida aynu ognahay dowladda hoose soo cashuur sanadeed kama qaado. Ni waxaana dadku inuu joojiyo
Halkee inaade?
Dee Boorama gudaheeda soo dowladda hoose cashuura ma qaada sanadlaha sanadka kale?
Inaadeer, gobolka Awdal dee lacag khayr caadi ah ilaa iyo 100,000, ilaa iyo 100 kun iyo dhowr boqol oo.